Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo sii kordhisay weerarada ay ku qaadayaan gudaha gobolkaasi Oromiya iyo deegaanka Amxarada iyo magaalo muhiim ah oo ay gacanta ku dhigeen. TPLF oo sheegtay in aan la faragelinin maamulkooda iyo weliba diyaaradaha Yuhuudda oo duqeeyay waddankaasi Yemen. Aan ku bilownee, maamulka kumeel gaarka ah ee Tigray ayaa sheegay in howlaha maamulkooda si hufan ay u gudan doonaan oo aysan faragelinin xisbiga talada haya, waa TPLF. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska nabadgelyada maamulkaasi ayay ku sheegeen in maamulkooda uu qaatay jihooyin ay wax uga qabanayaan falalka amni darre ee ka jira gobolkaasi, balse uusan xisbiga TPLF la gudbooneen inuu si toosa usoo farageliyo shaqooyinka socda loogana dambeeyo gudashada waajibaadkooda maamulkaasi TPLF, maamulkaasi kumeel gaarka ah ee Tigray. Hadalkani kasoo yeeray maamulka kumeel gaarka ee gobolka Tigray ayaa imaanaya maalin uun kadib markii TPLF ay soo saareen in nidaamkii iyo kala dambeyntii gobolkaasi meesha ka baxay oo amni darrada ka jirta ay sii korortay, islamarkaana ku baaqeen haddaan wax laga qabanin inaysan huri doonin faragelin gudaha maamulkaasi ay ku sameyn doonaan. Waxay tani dibadda usoo saareysaa khilaafka sii kordheeya ee u dhexeeya hogaaminta sare ee TPLF, sida hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha maamulkaasi kumeel gaarka ee Tigray Getachew Reda. Kulan dhowaan dhacay oo looga arrinsanayay aayaha xisbiga iyo diyaargarowga shirweynaha labada gole ee xisbigaasi TPLF ayaa la warinayaa inay kasoo baxeen xubno uu hogaaminayay Getachew Reda kadib markii ay u cuntami weyday qaabka ay wax u wadaan xubnaha sare ee TPLF. Maalin kadib TPLF oo war qoraala soo saartay ayaa si aada u dhaliishay maamulka Reda, waxayna ku tilmaameen inuu la soo baxay jileec iyo nuweel badan, loona baahan yahay inuu si adag oo karti leh u hogaamiyo gobolkaasi oo ay gacan bir ah ku qabtaan hay-adaha amnina u adeegsadaan si adag, maadaama ay sii kordheen falalka amni darro ee ka dhacaya gobolkaasi Tigray. Jawaabta ka soo baxday xafiiska nabadgelyada maamulka kumeel gaarka ah ee Tigray waxay ku sheegeen inaan loo tilmaami doonin shaqadooda, islamarkaana ay dejiyeen jihooyin ay amniga wax uga qabanayaan, caasimadana ay kusoo kordhiyeen ciidamo cusub oo booliis ah si ay u sugaan nabadda iyo xasiloonida caasimadda gobolkaasi Tigray ee Maqalla. Dilalka, afduubka, kufsiga, dhaca iyo shirqoolka ayaa kusoo batay bilihii ugu dambeeyay gobolkaasi Tigray, waxaana siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolkaasi ku tilmaameen in TPLF qudhoodu ay ka dambeeyeen howlahani si ay u fashiliyaan madaxweynaha maamulkaasi Getachew Reda, hadhowna ugu eedeeyaan inuusan dow u lahayn habgardaadinta gobolkaasi, meeshana u baneeyo raggii soo maamuli jiray gobolkaasi Tigray. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan aadno, jamhadda Faano weeraro isdaba jooga ayay labadii maalmood ay ugu dambeeyey ku qaadayeen gobolkaasi Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Oromiya. Gobolka Oromiya, gaar ahaana degmada Dera ee waqooyiga Shawa, weerar gaadma oo ay ku qaadeen ayay ku dileen 3 qofood, tiro ka badanna waa ay ku dhaawaceen jamhadda Faano. Weerarkaasi ay maanta ku qaadeen waxaa ka horreeyey weerar toddobaadkii hore ay sidaan oo kale ugu soo qaadeen oo iyaguna ay ku laayeen dad rayid ah iyo jidgooyooyin ay u dhiganayeen shacabka, gaar ahaana gobolkaasi Oromiya. Jamhadda ayaa qaab aargoosi ah u weerareysa dadka rayidka iyagoo u xasuuqaya, waxaana mararka qaarkiis ay iska hor imaadaan dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan jamhadda Ola, kuwaasoo dagaalo ku dhex mara gudaha gobolkaasi Oromiya. Dhanka kale, jamhadda Faano ayaa dagaalo socday saacado badan kusoo qaaday magaalada Jaaja oo 170 kilomitr u jirta caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Inkastoo Faano ay ku doodeyso inay qabsadeen magaaladaas, haddana dowladdu waa ay beenisay sheegashada magaaladaasi inay gacanta ku dhigeen jamhaddu, waxaana degan xaaladda magaalada Jeeja oo dagaalo culusi ku dhex marayay jamhadda iyo weliba ciidamada dowladda. Waxaa hakad ku yimid isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha waddada dheer ee isku xidhaysay Addis Ababa iyo qeybo ka mid a laamiga dheer ee Debre Burhaan ilaa iyo Dese, kadib markii ay jamhaddu weerartay magaaladaasi Jeeja oo 170 kilomitir uga beegan caasimadda Addis Ababa. Waxay sheegteen jamhaddu in ay hub ka furteen, maxaabiisna ay ka qabsadeen dowladda.
Balse dowladdu waxa ay sheegeen dhankooda inay fashiliyeen isku day ay kusoo weerareen magaaladaasi jamhadda, islamarkaana ay dib uga caabiyeen oo ay haatan degan tahay xaaladda magaaladaasi. Jamhadda Faano ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey xoojisay dagaalada ay kula jirto ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada, waxaana ay qaadeen dhowr weerar oo qaarna iyaga khasaare lagu gaarsiiyey, kuwana iyaga ay wax ku galaafteen. Ciidamo badan ayaa lagu xoojiyey gobolkaasi Amxaarada si loo soo afjaro dagaalka ka socda, balse weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa duqeyn xoogan ka geysatay waddankaasi Yemen. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeyn ka geystay magaalada Xudeyda ee dalkaasi Yemen, sida ay goordhow baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Israa'iil ayaa aargoosanaysa duqeynta ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay ka geysteen maalin ka hor Tel Aviv. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa horey uga digay in Israa'iil iska horimaad toosa la gasho Xuutiyiinta oo tan iyo Nofembar ka mamnuucday Badda Cas maraakiibta ganacsi ee ku socda dekedaha Israa'iil. Duqeynta ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen goobaha Xuutiyiinta ee gudaha Yemen kama duwana duqeymaha ay Maraykanka iyo Ingiriisku geysanayaan, balse waxay caddeyn u noqonaysaa awoodda Xuutiyiinta, maadaama weeraro toos ah uu uga imaanayo Israa'iil oo aan adeegsan wakiilo kale. Israa'iil ayaa duqeymahan cirkaa ku qaaday dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen maalin uun kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kooxdaasi Xuutiyiinta ku garaaceen magaalada Tel Aviv. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in dalkiisu uu damacsan yahay inuu fariin u diro kooxda. Dabka hadda ka holcaya Xudayda waxaa lagu arkay Bariga Dhexe oo dhan, muhiimaduna waa caddahay, ayuu yidhi. Sarkaal ka tirsan Xuutiyiinta Yemen oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulsalaam ayaa yidhi gardarrada Israa'iil ee ka dhanka Yemen waa ay eedi doontaa, waxaana uu sheegay in duqeymahani looga dan leeyahay in lagu cadaadiyo Xuutiyiintu inay joojiyaan taageerada ay siinayaan Falastiiniyiinta ku sugan Gaza, arrintan oo uu sheegay inaysan marnaba dhici doonin. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay si toosa uga jawaabto waxa ay ku sheegtay boqolaal ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yemen iyo weeraro gantaallo ah oo lala beegsaday dhulkeeda bilihii lasoo dhaafay. Duqeymahan ayaa fiidnimadii caawa lagu garaacay dekeda ay maamusho Xuutiyiinta Yemen ee Xudayda. Muuqaalo laga soo duubay Xudayda ayaa muujinaya dab aada u weyn oo ka kacay halkaasi. Xukuumadda ay Xuutiyiinta maamusho ee Sanca ayaa sheegay in Israa'iil ay garaacday xarumaha kaydka saliidda ee u dhow xeebta iyo sidoo kale warshad koronto oo u dhow aaggaasi, waxaana ay sheegtay inuu jiro khasaare soo gaaray dadka rayidka. Wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen kooxdaasi, sababtoo ah waxa ay waxyeello u geysteen Israa'iiliyiinta, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi Xuutiyiintu waxay nagu soo weerareen in ka badan 200 oo jeer diyaaradaha daroonta, waana ka jawaabnay, waana sii wadi doonnaa innagoo ku beegsan doonaa meel kastoo lama huraan noo ah. Jimcihii, dhismo dabaqyo oo ku yaala magaalada Tel Aviv waxaa ku dhacay, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo Iiraan lagu sanceeyey. Xuutiyiinta ayaa in ka badan 1000 meel ama 1600 oo kilomitir ka diray kana riday diyaaradahaasi ay ku garaacayeen Tel Aviv, waxaana ay wacad ku mareen inay sii kordhin doonaan weerarada ka dhanka Yuhuudda. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay nin 50 jir ah oo dhowaan u guuray Israa'iil isagoo ka yimid Belarus, waxaana ku dhaawacmay sideed qof oo kale. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadooda difaaca ay ogaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay kusoo wajahan yihiin, balse aysan isku dayin inay soo ridaan, sababtana uu ku sheegay qalad dhankooda ah. Balse khuburada faaleeya arrimaha gobolka ayaa ku tilmaamay in Yuhuudda itaalkii ka idlaaday oo ay xitaa awoodi waayeen inay soo ridaan diyaaradaha laga soo dirayo Yemen. Inkastoo aanay Israa'iil horay u duqeynin Xuutiyiinta Yemen, haddana Maraykanka iyo UK waxa ay wadeen duqeymaha ka dhanka ah kooxdan muddo bilo ah si ay u joojiyaan Xuutiyiinta weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta ganacsi ee isticmaalaya biyaha Gacanka Cadan iyo Badda Casba. Xuutiyiinta ayaa markii hore sheegay in ay weerarayaan maraakiibta ku xiran Israa'iil.
Ama u socda ama sidoo kale ka baxaya. Weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyaha lahayn ayaa ka dhacay bartamaha Talaabiib maalmo un ka hor, kaasoo lagu dilay ugu yaraana hal qof, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka ayaa ka dhacay meel ku dhow safaaradda Maraykanka ee ku taala Talaabiib. Kadib waxaa la arkay dhaawacyo iyo burburka weerarka, waxaana weerarkaasi sheegtay kooxda Xuutiyiinta Yemen, iyadoo sheegashada Xuutiyiinta uu qof walboo maqlaa ku noqotay layaab, maadaama Xuutiyiinta aan horey looga baran inay halkoodaasi kasoo adeegsadaan duqeymo ay u geysanayaan Yuhuudda. Waase furun kale oo cusub oo Israa'iil oga soo furantay dhankaasi iyo Xuutiyiinta. Waxa uu usoo dedejinayaa weerarkani Israa'iil fadeexad weyn, maadaama nidaamka difaaca Israa'iil uu awoodi waayey inuu celiyo weerar sabab u noqon karay dhimashada dad badan oo ka dhaca Talaabiib. Xataa ma jirin digniino laga helay nidaamyada difaaca ee Israa'iil ku sheegi jirtay kuwa ugu horumarsan caalamka. Taasina waa fashil kale oo ay dhex fadhiyaan Yuhuudda. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.